Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah awalan, Ilaahay baa mahadda iska leh caafimaadkana siiyey. Haddaa hore iila joogta, like-ta dhac kusii, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah. Haddaadan hore iila joogin, hal xab subscribe waxba kaama dhibaya, dhac kusii, siina share garay, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij aan arkay wiil maalin dhoweed meeshii Coos Weyn maal lahaa dagaalka ka dhacay inta la qabtay, asoo dhaawaca xeradii lagu dhex haayo, ee uu dhahaayo: "Dowladdii waa tanaahe, yaa naga furdaaminaya hadeertaan? Dowladdii shalay aniga aan u dhaartay oo qoriga aan u qaatay, hadda maanta ha i badbaadiso," dhahaayo. Ma fahmuusaa? Waxaa layskala yaabayaan waxay tahay, waxaan ku dhahay hal mar maaha, laba mar maaha, saddex maahan, wiilasha yararka dhallinyarada ah iyo taatika la'aanta ah ee dabka lagu shidaayo in laga digtoonaado, in laga farajignaado waaye. Okay, waxaa lagu dhahay jaadaa wuxuu ka ahay Xamar caasimadda $40. Waxaa lagu dhahay meel xerada 5 kilomitr u jirto ah waxaa la keenay jaad $20 ah. Okay, waxaa samaynaysiin marka waa la wada yaacay, darawal ha noqdo, taliya ha noqdo, ku-xibel noqdo, waa lees daba kacay, jaadkaa la doontay. Okay, ma ku xisaabtami weyseen jaadka 40 halkaas ka ah, 20-na inta laga dhigay inaa micno la'aan looga dhigin ee laydin dagaayo? Ma fahmi weyseen? Ma fahmi weyseen? Okay, haddaa idinka dhan wada qayilaysiin oo aqligii idinka qaada qayilaad oo dhafar idinka qaaday, see rabtiin marka inaa cadow iskaga celisiin? See rabtiin marka inaa wax aad dalkii aa u hantisiin? See rabtiin marka in laysku kiin aamino? Ilmaha yaryarkaa jaamacadaha hadda kasoo baxay qoryaha xaaba camal loogu shidaayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tal aan muuqaalkaas waa ka joogi waay, waa ka hoyo waay, waa ka harsa waay. Ninka waran cadow Ilaahay gacanta nooma gelshe ee gacanta ku haayo ee halkaas funaanada geeskeeda ka jiidayaan, ee waxaan ku dhahay dhaawacan, ee waxaan ku dhahay goormee lagu qali doonaa isdhahaayo. Wallaahi 99% waxyaalaha la wada aqli maahan. Waxaan ku dhahay ma samaysanaysiin dhufeysyo dheerdheer oo ma waxaysanaysiin? Waa la kala saari la ayaa kii oo xag kasoo jeeday, kii inta kasoo jeeday. Haye, balwada 24-ka saac waxaa rabtiin inaa u jiiftiin le, inaa in la cuno le, la cuno le. Xalaa dhafarta, habeen horaa dhafarta, habeen koreyaa dhafarta, kiigsii horeyaa dhafartay. Okay, bini aadan ma tihid miyaa adi? Marka goormee marka adi difaac geliya? Okay, jaad marka 20 halkaas 40 ka ahay, 20 markii lagu dhahay ee 5 kilomitr ka hor, 5 kilomitr ka xaggana laguu soo dhigay, ma waxaa dareemi weyseen in meesha ay ku jirto dhagar ee ab xeradiina ku ekaatiina, difaaca sii adkaysatiina, dhahdiin hal qof ee jaad doonaysa ma lahan? Okay, waxaan rabaa marka inaa mid kaleetana dhaho: war jaadkan 24-ka saac daroogada iyo qurunka ah ee 24-ka saac lasoo dhoofinayo ee Kenya ee boorso ee diyaaradda marka ee qashin kuugu keenta ee doolar ku qaadayso, dalka ha laga abuuro. Beeraha kabsar caleenta iyo cambaha si u baxayaan ha loo abuurto. Waddankii dalqigii gudaha ha ku noqdo, raqiis ha ku cunaan. Kenya kaaga imaanaa, waa kaasaa baash maxaa lahay xilliga isdifaaci lahayn jaadee doonteen. Waa aragtay caloolxumada iyo rafaadka iyo meesha si loogu xasuuqay maalin kasta. Marka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Maa la joogaa silac iyo rafaad le maa u joogeynaa? War meesha aad tagtiin dhufeysyo waaweynka qota. War waxaan ku dhahay ciidanka ha kala hormaro. War maxay tahay xero dhan oo inta lasoo gala dukum daakum laga dhigaa? Maxay tahay maalin kasto? Maxaa cashir uga barala'dihiin? Waryaa madaxda ha liiga gaarsiiyo, jaadka waddanka ha lagu beero, waddanka jaadka ha lagu beero. Ay shabaabka meeshay joogeenbo baash maxaa la dhahayay, xashiish iyo balaaya loogu taga meelihii ay joogeen ay ka talinayeen. Ma fahantay? Inta jaadka la beero oo la qalajiyo, waxaan ku dhaha sida tubaakoo kale inta loogu shiido, jeebabka ha ku shubtaan, ha cunaan. Yeesan u fariisan, yeesan maqaarka iyo baash maxaa la qoriga kala ziibin, afka ha ku shubtaan sida buunsho camal. Wadankana ha ka baxo, wadankana ha ka baxo. Haddaba waa lagu keenooyaa, lacagaa lagu bixinooyaa, waxaa lagu keenaa daroogo, waxaa lagaa qaadanaa lacag. Dalkii lacag ma lahan, wadankii dhaqaalihii kuma noqonayo. Waa kaasaa ninkii caawa qaylo, habeen hore qaylo, habeen ku soco. Qofta bini aadan waaye, way seexanaysaa, way dhacaysaa. Haye, $20 mid ahaa meel lagu sheegaa la yiri. Waa kaasaa waxaas wiilala iyo waxaasoo dhibaataha meesha ku baaba'ay. Waa la waxeeyey. Waxaa iiga daran kii dhinta waaba dhintaye, midka ay silaca iyo rafaadka iyo maxaa kuu dambeeyo isdhahaayo. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, wallaahi bilaahi italaahi waa lidin weydiinaa dalka iyo dadka iyo diinta u dhaarateen. Diyaarad 24-ka saaca saarantiin aqli maahan. War waxaan ku dhahay, waxaa haddana la yaabanaha waxay tahay, war heedhe, dadka dadaa ku dhintay, waa la xureeyey, haye waa ka soo baxnay aad dhehaysiin, yaa uga soo baxaysiin?
Hadhow markaa kasoo baxdi dadkii xasuuqaya waayaga 30 30 iyo 40 40 u dilaaye. War maxaa qaldan? War yaa meeshii dad ku dhintay oo ku laga saaray yaa la banaynin? War yaan la banaynin. War Ilaahay ka cabsada. War waxaan ku dhaha, wax ma reebayaan kuwaas. War adinkana ha usii sharaxinina. War heer, wax midii sheegnaa, wax midii sheegnaa. Qof kasto, cid kasta meesheeda markii la xureeyo, ayada ha difaacato, ayada ha joogto, ha iskala reebato, dadkeeda ha ka ceshato. War heedhe, markay intaa adinka soo gasheen idin sacabtumeen ee haddana adinka usoo banaysaan, hadda waxaa meesha ku leynaysiin waa marasti waay, waa masaakiintii, waa dadkii aan dagaalamayni, waa dadka iska deganaay. Wax midin sheegaa, duka cambaarlaha ka dhiginina ama si fiican inta u xuraysiin la jooga ee ha isdifaacaan ee hubeeya eesan ahayn soo maahan. Ha u teginina, faraha ka qaada, ha iskala noolaadaan bahalkaasi. Ma fahmuusiin? Laakiin intaa kaagicisiin shiniya, inta bahala inta ku kaagicisiina ka kala tegaysiin. Haye, asu mid kasta wuxuu leeyahay waa ka soo baxay, ana inta waa kasoo baxay, inta waa kasoo baxaynaa. Haye, yaa usoo banaysay shalay? Maxaa loogu dhintay? Maxaa geesi loogu waayey? Maxaa haliyey loogu waayey? Maxaa wiil yaroo dhallinyaraha soo baxay oo mustaqbal iyo hami lahaa maxaa loo waayey? War heedha, wax midii sheegnaa, waddanka waxaan ka leenahay hami, hanaan ka leenahay, hanaa nooga jiro. Waxaan ku dhaha qurbaan ku wareernay. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, halaaga ilmaha yararkaa la halaagaayo ee baash maxaa lahay, maalin kastaba lee xero dhanaa dukum daakum laga dhigay. Wax aqligala maahan. Sirta meeshay ka qursanta waa in la baaraa, waa in laysla xisaabtamaa, waa in la ogaadaa. Wadankana jaadkaa ha laga beero ee inta loo qalajiyo, qoraxda loogu qalajiyo ee la shiido, makiinadaha qaxwada iyo loogu shiido ee loo jajabiyo, jaababkaa ku shubtaan, ha cunaan. Ma fahmaysaa? Maadaama ee dhiigooda uu ku shaqaynayo iyo annaga Kenya, Etoobiya iyo annaga naga lacagaysanin, yaan maalin kasta annaga waryaa ayagaa inta soo gadanaya 20 waxay dhaheen xerada 5 kilomitir ka sokaan dhigaynaahe in ha soo baxaan. Waxaaba dhahan noqoteen bay haad hilib loo daadiyo kale. Maxaa qaldan? Haye, ase halyey geesii lagu waayey, ase nin jaamicii lagu waayey, ase nin maxaa qaldan? Okay, kii dhinta uu dhintay, midkaa daleysta maxaa lagu qabanaa marka? Mala kariha? Haye, gacanaa ku jiraa. Haye, wax midin sheegaa, fideoga waa xanaaqsanaha maanta. Fideogan baash maxaa lahay, like-ta ee hala share gareeyo, subscribe haddaan ku subscribe isaar. Haddaa hore ila joogto waa kaaga mahad celinaa la joogitaankaada. Waxaa idinkaga dega dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada. Wallaahi billahi itlaa, maalin kastaba calool xumo iyo indho xumo iyo xero dhanaa dukum daakum laga dhigay, maba dhegeysan karnee. Sida hadda wax lagu wada ha laga bedelo, si fiicanna ha layskula xisaabtamaa. Idin dhihi lahay, dhilqaha idinku jira iska baara, dhilqaha idin cunay.